Wacan baan taagannahay.
Meel bacaan baan taagan, ha nooga saarina.
Intaad kor noo qaataan sidii Sharma Boy dhulkaan.
Kor noo qaadan ya maqaab noo ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo dunida afeeda aad ka joogtaan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan la hadlaya waa Khadar Hudle. Halkaa daawanaysana waa channelkeenii Andisow Official. Fadlan haddii muuqaalkan uu ku soo gaadho, sii share garee, share garee, subscribe noo saar, like-tana nagu dhiirigeli. Caawa maxaa nii wadaa? Waxaan caawa inii wadaa qof aad igu xabiibiseen, aad odhan jirteen bar dhibicdaa noo soo qabo.
Dhibic maaha, laba la ceeriyo.
Astafurlah. War caawa waxaa nii wadaa qof aad igu daalintooda odhan jirteen inuu ninkaa bar noo soo qabo, halka noo soo fariisii. Asxaabteeda qaaliga, markasta waxaan u taaganahay inaan codsigiina nii gudbiyo. Caawa nii gudbiyo, waad aragtaan. Waxaan ku saa ninkan u raadinaya toosh bilaa dhagaxaan ku raadinaya.
Waa xisaabta filaat ma.
Toosh bilaa dhagaxa saan ugu raadinayay, caawa aniga ku soo helay. Halkan ka soo helay haddaan nii sheego, Ilaah yaab nii keenaya. War waxba yana hadal nagu daanay, nacalla shaydaan ku yaallay. Subscribe-ta nagu caawiya. Dhibicdii waxay ag taagan caawa hududayd.
Bad bay noqon doonaa meel dhow. Dhammaan aad baan u salaamayaa asxaabta kugu xidhan Mr Andy iyo magaranaysa intana daawan doonto, inta nagu soo xidhmi doontaba. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin baan leeyahay. Wuxuu hadal buu ku dhawaajiyaa, waan soo qabto, wuu soo qaban ma horta isaga yimi ursheegay soo haddaan dhaqaaqo cararo inaan dhagax xataa gaarin.
Istaafra dabayshi dabaysh.
Ninkana niyad maaha, malaa ciyaal wiili sheegtaa, waa dadkii 77-kii ID ka qaxi weeyey ma isaga niyad.
Istaafirla. War waxaan caawan leeyahay waa kan, waa aniga ninkan. Waxaan ku waxaan ciyaarayna caawa joking baana dhex mari doontaa annaga. Jokingku muxuu yahay?
Joking mana waa kaftan, laakiin waa garanaya, laakiin qaar badan baa moodi doona waa jaaji wax kuwii kubadda.
Bedelidda.
Joking means kaftan.
Yes, of course. Xagga Ingiriisiga aad baan waxaan ku language. Waxaan ninka baray halaabur cawil bili iyo waxaan ku dad badan baan baray language. Ma ogtahay?
I know English very well.
Yeah.
English.
Waxaan ku asxaabteed bal caawa isbar channelkanaad ayaan caawa soo hor fadhiistay, ma markii koobaad ama soo markii shanaad?
Channelkan anu oran maayo waa markii koowaad, oran maayo. Waa markii u dambeysana oran maayo. Channelkan hore waa ugu soo muuqda. Saan filaya. Soo ma hadee?
Sax. Beenaale.
Ole.
Beenaale caawa kugu horeysa.
Oo miinan maalin kasoo muuqan.
Halkee dee kan mayna ko public waa kaasi, kani waa Kani waa global weeyaan.
Public buu ahaa. Kan waa global. Kan globalka aad baan ku faraxsanay markii koowaad inay tahay. War channelka global mahaniyo, waa international.
Caalami.
Caalami weeye. Waa channel loo siman yahay, waa channel ummadda Soomaaliyeed leedahay. Waa ku faraxsanahay channelka.
Waya asxaabteeda qaaliga maxaad leedahay caawa?
Asxaabtaada qaaliga waxaan leeyahay waa fiican seetiin.
War way fiican.
Hadal walba la wad.
Aad iyo hadal baa la wadi. Waa halkaa injineer Hudhud sheegay, injineer Hudhud. Channelka Andy Sow Official. Waad maqashay baa laga yaabaa.
In badan.
Marka ay maskaxdaada ku soo dhacday Andy Sow Official oo kale ama Andy aad meelaha ka maqli jirto oo kale, qof sideebaad aniga iga aaminsanay?
Waxaan kaa aaminsan anigu markaan horta magaca saa u eego, aniga ma Ethiopian ba.
Anigana egteed buugga naxariistanay baadhaada.
Meeda waa oran jiray anigu magaca Ethiopian buu sidaa. Andy waxaa la baxay Ethiopianka. Garanayan ba garanaya. Berigaan Ethiopia u qaxnima. Kowde.
Qaxootiga dulcad ba.
Mid inaan dhalay.
Xaarkaga qaxootiga ka biqlay.
Waxa dhirtaa ka baxday dhan kaayada ku biyey. Markaan isaga saa u eego muuqaal ahaan, anigu soo ka Soomaalida miya. Markaan waxaan kaa aaminsanaa wiil mixed ah oo international ah oo dhinacna ka Ethiopian ah.
Dhinacna malaanjiyade reer Jabuuti waxa dhahay malaanji.
Dhinacna ka Malanjiga marka waa qoloma, waa maxaa?
Malaanjigu waa digrii farcad la isku daray.
Digrii firac la isku daray, ilaa ilaa waa kaan.
Weliba cunta digrii farcad la isku daray.
Cayn ba cayn wey baa noqon.
Cayn cayn baa taqaani. Dee waarkoogii fuulka la isku daray.
Waa kaa.
Bal waay caawa su'aalo dhowraan ku weydiinayaa, hadday noqoto xagga dhaqanka, hadday noqoto xaggii kale dee waxaan kuri caadiga ahaydba.
Sax. Diyaar.
Waxaad sheegtaa hoteelkii ugu horreeyey eed gasho iyo cuntadii ugu horreysay eed ka dalbato. Ku soco, Carwaalo.
Hoteelkii ugu horeeyay aan galo.
Iyo cuntadii ugu horreysay eed ka dalbato.
Hoteelka magaciisa Gaafun baa la oran jiray.
Gafun, wallahi haddaanan qaldayn waa ka ku yaal Calimataan.
Berigaan Saa magaalada saa u soo galay, marka hore xaafado baan joogi jiray.
waa cunxadarka ka cunta. Sax, haye.
Waxaa dhacday qola meelkaas markaska baa dhigi jiray.
Okay, markaskiina Imaam Shaafici.
May, markas kale ee la oran jiray kan Kulanka Islaamka.
Kulanka Islaamka.
Waa u taqaanaa. Laakiin magaceeda caadiga Jaamacatu Shams Alculuum baa la Dhahaa.
Culuum, okay.
Kaasaan dhigan jiray. Deetana hoteelka haraa maalin ku waabi. Hoteelka waxaa iga horreeyay macallin horta gala.
Macalli.
Haa, waxaa lagu hoteelka waxaad ku garanaysaa Mid yaro bada way fahansiiyey caleemo yaro shaxshaxa meesha ku aragto waa hotel, waa hotel.
Hotel caalami laba tir wey.
Galab iibi.
Waayahay.
Markaa meelaha kuu qabsato nin lasoo burganayo ha macmacaan soo galo saa siga rogay. Baala yaraa geli jiray. Mid kaloo indhaay meela socday. Maxaan idin keenaayo soft foods waxba noogu sheekiyey.
Soft food waa cuntooyinka fudfudud.
Cuntooyinka fudud.
Haye, kuwa haadhad qaadato adiga.
Deetana kii igu xigay horta budow buu hayo. Fast foodska keen buu.
Fast food waaye.
Fast foodska.
Haye.
Afkiisu kala soo baxay magaran. Fast foodska ii keen buu. Soft foodska maxaa nooc ma? Fast foodska ari keen.
Foostadoo la wada baa la keenay.
Soft foods leeyahay magaran. Soft foods kay keena. Karka dhaafsan. Isaguna xusay reer magaale. Anaa ma war waa waalay anaa sris dhaan. Anaa waa waalay ninkan waxaad noo keentay iyo laba harkooy iyo afar xabo roodhi oo side ka soo baday. Deetana ma iibiyada ninkani. Macnaha ma iibiyadii harkoogan iyo
Iyo waxaan ma iibiya, wax iibiya sandwich iyo hamburger iyo wax iswatade.
Sambuus.
Wax kala dhiiqaya.
Iyo keega iyo macaan iyo sharaabada noocyada kala duwan. Waxa siibiya waa soft foods. Annaga waxaan dalbanaynay cashadii caawa.
Cashada gada oo caloosha culus.
Iyo harkooga anoo fiicna beriga.
Waayahay.
Loo isgaranayno.
Weliba reer Hargeysa waxaa loogu yaqaana harkooga Abudahabi bay yidhahdeen.
Dahabi waa reer Burco.
Burca. Abu reer Burco haddaan igu qaldanay waa hadalka idinkaas ka lahaayeen.
Waa iyaga.
Hargeysaan u qornay.
Waa copyright baynu ku qabsan karnaa reer Burco. Waa salaamayna.
Waayahay.
Hotelkaas ay igu horreeyaan galo.
Sax. Waxaanad ka dalbatay maxay ahayd?
Sheeko yar kala dhacday. Markaan dhigan jiray aan soo galootiga ahaa. Waa anige waxaa dhici jirtay baska maan aqoon.
Sax. Aan kaa yara dhex gale eh. Aan kaa yara dhex gale eh. Dadka qaar ba waxay yidhahdeen inuu ninka injineer Hudhud. Maxay ahayd maalintuu imanayay caasimadda maalintuu imanayay? Qaar waxay dhigadheeru ku yimid. Qaarna dhigadheeraba berigaa ma jirin, waxay lug buu ku soo galay. Bal labadaa u kala sheeg caawa asxaabta.
Waa beentooda.
Qaar baa saa ka aaminsanay.
Waa beentooda dhaynaan ku yimid.
Ma dhaynihii la odhan jiray kurka nooshi?
Kurka noosha gebi rabaq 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 kaliya kaliyaxna baan ku yimid.
Waxaasa dhayna waxa ku xasuusta ma taqaana beriga la odhan jiray basku waa khasaare dhaynaha ka fiican.
Waa dadkii gawaadhida ku daba laabtay. Alla maxay dhulkaas nuuxaan. Imisana boy ku daba.
Halka waa gal halka shaambada igaga yaala kuwii wasaaradda diinta waa qaafta.
Inna lillahi waa international passport buu sitaaniga. Gebigiisa ku dhex dhiganaysaa. Waryaa waxaan dhiga dheeraha soo raacaysaa markaad miyiga marayso. Waa kuwa hadii goor wadooyinkii laamiga waa la hagaajiyey. Saasay dhirtu ku hadberiga. Deetana foomiyaa ma fadhiyaa. Dhidhidhidh buu kaga siinaya, waa la iska waa laga fadhiisanaya.
Rigdhi.
Xif geed baa ku dhaafaya. Waxa oday bidaar leh koofiyadii ama caawadii geedkaa uu kala cararay. Tin iyo cidhib toona male. Dhaynahaasaan kusoo galan.
Waan dhayna ku soo galay. Way asxaabta qaaliga waad aragtaan caawi injineer Hudhud. Waxaad ka aaminsanay qaar badan baa waxay yidhahdeen maxay wax ku soo galay magaalada inuu ninkaasi dhayne, qaarna waxay yidhahdeen maahine lug buu ku soo galay, dhaynu ku yimid weliba noocii la odhan jiray kurka noosha. Saasaa lala socdo. Waa yahay, su'aal kale aan ku weydiinayaa.
Sax.
Maxay ahayd?
Dad baa run moodi doon waxaan qori doonaa waxaan qora war waa qora.
Ma run Waa yahay. Waxaan ku weydiinayaa niyow had iyo jeer anigu intaynaan isbaranin waxaan had iyo jeer arkaa muuqaalada markaan daawado, maxay ahayd waxaad xidhataa had iyo jeer funaanad.
Finaanad.
Funaanad.
Sax.
Sidaan ogsoonnahay funaanadda xilli baa la xidhaa.
War.
Marka asxaabta qaar baa waxay kommentiyada ama kugu soo qoray inaad aragtay mooyaane unuu ninkaasi funaanadda maxarag u xidhay mise dhaxan. Bal asxaabta iyagana maxaad leedahay adigoo Andis Official kaga faaidaysanaya? Bal u sheeg, ma waxaad uga xidhataa funaanadda dhaxan mise xarago?
Waxaa yidhi saaro inteeda waa ku duq. Ninkani gu iyo ama jiilaal dharkiisa u kasta iyo horta intiisa waa ishteelkiisa.
Dhulka waxaa kama yaalo.
Ka odhantay.
Dhulka waxaa kama yaallaba.
Haa.
Xataa haddii laqa waxaa kama
Mid dhaxaan ahayna anoo dhididka taa iyo taa iga da'ayoo yaaban oo sida fanaanada kaa bixiyay baan hadda dhaha ah fedhaaga iskaraada ka tusi doonta. Xarraga xanuun mal hore loo yidhi.
Waayi waar.
Marka imika gebigaygu waa dhidid baa hayo.
Xataa imika la socda caawa muuqaalka la dubna funaanad buu xidhay la socda asxaabta.
Caawadan baan xidhay.
Ta xaraguna soo xidhay.
Laakiin fanaanadani ma aha, fanaanad waa soft foods. Waa fanaanad soft foods.
Waa funaanadaha fudud.
Waa fara ku cun.
Isku dhuuq.
Isku dhuuq.
Waay injineer Hudhud, asxaabta qaar waxaan u malaynaya inuu niga jaahil saaray dadkii aaminsanaana. Waxaan leeyahay haddii aad moodayseen inuu ninku maxay dhaxan uga xidhay, dhaxan ugama xidhan.
Wallahi ma dhaxaan baan ahayn baan.
Macalkuya jilaal baashaas ku taagan yahay, xaraguna u xidhaa la socda markaas.
Tana Dee u sheeg, tana qura maaha, qaar badan buu leeyahay.
Commentiga. Tanoo qura maaha weliba waxaa kuri waay aanu soo noqda xagga iyo su'aalaha. Injineer Hudhud, waxaa tahay qof bulshada caanka ah, samcad ku dhaxle. Su-aashan aan ku weydiin aad ugu fiirso, waxaa logical question.
Sax.
Soo jumca mug iyo miisaan le.
Sidii nin culus soo fadhiisto.
Waka kor isku soo qaad. Su-aashan ku weydiin waxay odhanaysaa Waxaa tahay qof faamuusa oo bulshada maxay hayday magac ku leh. Bulshadu had iyo jeer marka ay waxa dad badan waxa jira ku daawado muuqaaladaada un daawado TikTok-aaga aad u badatid oo TikTok-aaga kala socdaan, marka aad maxay hayday ku caadi ku arkaan markaa meelaha socoto kale iyo marka aad muuqaalka ay kaa daawadaan, markeebay ku yidhahdeen waad qurux badan tahay?
Inna lillahi, waa su'aal caadi oo macquul ood weydiisay.
Logical.
Oo logical.
Very hard weliba.
Ha, nin runta kama gabado.
Sax, war hadal halkiisaad ugu tagtaa.
Hadal halkiisaan ku tagaa.
Waaya.
Dadku waxay dhahaan iminka laftirkeeda ay leeyahay qurux kale lema dhaho. War niyahow, mara kamarada sodiga ninka dheera
Ee waxaan ku uri baxarsaafka
ee geedka ee niyahow filter rays saara.
Sax, marka kalena maxaa dhibic yar?
Waa maxay iminka gaabaniga? Midda kale waxaa kalarkani ma maxaa dadka kays markaad wax duubayso. Niyo horta markaan wax duubayo, anu nin isaa u dheer miyo horta. Aad u gaaban nimiyo dee. Waa la saki arkaya. Soo aad garateen ma? Alxamdulilah, dharar fiican waan leeyahay. Haddaan iminka istaago
Waad yaabaysaa. Anigu 2 mitir, anigu horta waxaan intaan isku ka sheego.
Soo dhunko lahayn xidigaan ka baqayn idinku soo daataan idinka.
Sax, anaa isku ka yarfaaninayo. Nin waxaan ahay mitir iyo 80.
Mitir iyo 80.
Suuligii ugu horreeyey, eegata, suuligii ugu horreeyey anaa laygu mitiri, xaarkii ugu horreeyey anaa ku xaaray.
Inna lillahi wa inna ilaihi, ninku faanaya suuliba lagu mitiri, masaajid bana lagu mitiri.
Astaqfirullah.
Gabadhe.
Eeya. Intaa tira asxaabta qaaliga waa kafta, qaar baa imka run mooday meelaha markaan marina odhanayo war raggii suuliga lagu mitiriyey.
Iyo masaajidkii war waxaas waa been.
War waxaas waa kafta far jaas weeyaan, aniga ninkan bar caawa.
Anu waxaan madoobe. Marka lifeka.
Marka lifeka.
Ha.
Waayahay.
Nin waxaa lagu oran jiray nin dheer baad hayday.
Hadda anigu imika waad ila castahay, nin carabaa tahay, waxaan ku uri aniga anaa ismooday dhalinyarta inaan ugu castahay.
Laakiin inta badan dadku waxay igu dhahaan, ma garanaysaa, marka aad wax jirayso ama meelaha wax kama jirayso iyo iminka hadalkaaga caadiga waa same, waxaan kaa moodi jirnay jilliin, marka taasina way jirtaa. Laakiin madow baan isleeyahay ilkaaga qura.
Xagga madowga lagugu tirinaya markaa. Waaya, asxaabta qaaliga, su-aashaadii ugu dambaysay aad ugu fiirso. Sida ogsoonay waxaa tahay qof caana. Qof markuu caan yahay ama famous yahay ama bulshada samcad ku dhexle markuu yahay, waxa jirta waa laskaga kaa yaryeedhanayaa. Weli ma jirtaa intan magacaa aad leedahay maqaaxi aad koob shaah kaga cabtay oo waxaan ku leeyahay waxba lagu weydiin oo iska baxday, ama hotel intaad iska gashay ood cunto nool iska dalbatay, ma lagu yidhi ayadna iska baxdo arwaa hebel ma tiri waa injineer Hudhude?
Marka hore ma dadka wax ka amaama. Qaar waxaa jira arigu qoro.
Ayo, waayo buugna loo sameey.
Buugna loo sameeyo. Iyo qaar oranaya abtiga hotelka ama adeerkii baa haystay. Waar waayay dee oranaya. Ama dadka miyorto. Markaan meel dee meherada dee ninkan muu soo ciyaar tegin. Ama waxaa doonto hawo.
Waa run.
Ninkan muu soo ciyaar tegin, dee soo shaqo tegin.
Meesha waa carruur baa u waadaysa.
Marka hore waana waxay geysatee ayaan meesha galaa. Soo waxaad garatay maa? Mina jeclin inaan waxayga hor ka soo noqdo.
Waa run.
Waxaan lagu ciyaarin inta cinda jirta ma garanaysaa, laakiin way jiraan dad isharfo oo maaragtay marka qaar xitaa diiday inaan lacagta bixiyo oo dhahaa oo de iyagu sharfo. Kowdhe hadday hotel noqoto, hadday shaah noqoto.
Sax. Markaa waxaa jirta qofku horta dadku way kala dhex jeclo fiican yihiin. Way kala dhex jeclo fiican yihiin.
Qaar ba iyaga hore.
Dad waxaa jira maxay marka ay lacagta maxay hayday bixinayaan kule sijeed ku bixiyo kale lacagta markay wax cunto qaaliya cunaan. Sidaan ogsoon waxay dhaheen dadka qaar injineeradu markuu maqaaxiya ama hoteelada caalamiga tago, lacagta isagoo ka maro dilacsan buu sijeed ku dhiibaa. Maxaa ka jira?
Waa run.
Sijeed buu ku bixiyaa.
Waa run, mararka qaar marka hotelada uga gasho
Lacag yaroo wax yaroo
cunto oo ma garanaysaa.
$10.
Waa lagu oranayaa $20. Qaar baa lix qof markaa tiin $8 hotelada qaar. Maxaa kaash maxaa haysaa? Kaya kusoo diro. Wax laysku ururiyo diraysa oranaysaa dib haddaan gabo.
Waayahay.
Taasina way jirtaa.
Waa sax. Okay, waayo guntiga
Ila qof walba waxaan aqi markan lacagaan lacagta in laga qaaday.
Sax. Guntiga gunaanadkii asxaabta qaaliga intaanu gaadhin, fadlan waxaan iga codsanaa haddii muuqaalkani soo gaadho nagu karaamay aniga saaxiibka qaaliga injineer Hudhud.
War subscribe.
Muuqaalka maxaad asxaabta?
Waxaan leeyahay subscribe.
Meel wacan baa taagannahay.
Meel walba caan baan taaganahay, ha nooga saarin.
Intaad kor noo qaataan sidii Sharma Boy dhulkaan.
Muqaab noo qaadan ya muqaab noo
Daahir Celiso isaga kor u qaadan.
Ila waa faataaba qabo laga soo dhaxlay magaaladiisa. Ama la socod.
Waa loo socday hadda. Aniga injineer Hudhud waxaan leeyahay meel wacan baan maraynaa. Asxaabta qaaliga waxaan iga codsanaa kor baad noo qaadeene dhulka sidii biibida bacda.
Qarimayne ninkan wuxuu jeedaa fahmaysaa, kor baad noo qaadan, YouTube ka soo dhaxlay.
Waa naga soo dhaxalin lahaa. Meel wacan buu marayaa. Guddiga gunaadka asxaabta qaaliga, intaanu muuqaalkan muuqaal lamid aanu ku kulmi doono, dhammaantii aniga injineer Hudhud oo isku duuban waxaan iga tegnaa sidaa iyo
Iskuma duubnin.